Waxyaabaha kansarka sababa waxaa ka mid a saambuuskaasi saliidda gubatay ee lasoo isticmaalay lagu isticmaalo. Waxyaabaha kansarka keena waxaa ka mid a ee la ogaaday cuntada la gubo. Iminka markaan suqaar cunaya ama hilib cunaya, waxaan ku odhanaya iga soo shiil. Shiilidda aad shishay baalaha yarar ee madmadoowe ku dhegdhega, soomaad arag, ee waxa weeye shiilninka ka dhashay waa cancer agent ama waa carcinogen, kansar sameeyayaal weeyaan. Haddama aragtaa, waxyaabaha kansarka sameeya waxaa ka mid ah xagga bariiska. Soomaad arag, marka dumarku ay kariyaan bariiska, xaggiisa ugu hoose, xagga ugu hooseysa bariis baa ku dhaga. Dadku aad bay u jecel yihiin, khaasatan carruurta iyo dumarku. Waxaa laga odhanaya qofkaasi xaggiibuu u hadhay ama bariiska xagguu la hadhay. Xaggaas waa mid kamid a waxyaabaha kansarka sababa. Saambuusku waa mid ka mid a cuntooyinka ugu faa'iidada badan leh ee ummadda Soomaaliyeed ay haysato. Marar badan baan hadalkum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaa la isu weydiinayaa qodobka ah: maxaan ku afuraa bisha Ramadaan? Afurada ugu wanaagsan ee Ramadaan aan qaadan karaa maxay tahay? Iyadoo dadkeena intooda ugu badan xilliga afurka marka ay soo gaadho ay u afuraan sidii inay yihiin dad ka cararaya gaajo 3 sano, 4 sano eryanaysa baa uu doonaya inuu waxa weye uu afuro. Marka uu suxuuranayana wuxuu u suxuuranayaa sidii inuu ka cararayo, la leeyahay 7da sano ama 3da sane soo socoto cunto ma arki doontid buu wuxuu cunaa. Walaalada in badan markaan ka hadla waxay soo wadiyaan: "Doctora, maxaan waxa weeye ku afurna? Maxaa ugu wanaagsan?" Soomaali ahaan marka aan joogno iyo wadamo badan oo wadamada Carabta ka mid ah, cuntada ugu badan lagu afuray waa saambuus iyo cabitaan ama saambuus iyo sharaabya lagu afuraa. Saambuusku waxaan arkay historieska qaarkood oo sheegaya inuu saambuusku yahay cunto waxa weeye Aasiya iyo dhulkaa laga isticmaali jiray, oo taariikhaha qaarkood la dhalan rogay inay kamid tahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay saambuusku inuu yahay cunto islaamiya oo wadamadani Bariga Dhexe xiliyadii waxa weeye qarnigii afraad ama shanaad ee Islaamka in laga isticmaali jiray wadamadani waxa weye loo yaqaano Bariga Dhexe oo wadamada Islaamka laga isticmaali jiray. Saambuusku waa mid ka mid a cuntooyinka ugu faa'iidada badan leh ee ummadda Soomaaliyeed ay haysato. Marar badan baan hadalkaan ku celceliyay aniga oo leh saambuusku waa mid ka mid a cuntooyinka ugu faa'iidada badan leh dadkeenu ay haystaan, laakiin xilliga afurka marka ay joogto saambuusku ma aha cunto fiican. Intaa haddii aan caddeeyo macnaha maxaan uga jeedaa? Midhka saambuuska ahi muxuu ka kooban yahay? Hadda waxaan ka hadlaya waa midhka saambuuska ee tayadiisa la ilaaliyey ee isu dheeliga tiran leh. Midhka saambuuska ahi waxa uu ka kooban yahay carbohydrate oo daqiiq ah, waxa uu ka kooban yahay protein oo ah digaag ama hilib ama kalluun, marba jeebkaaga waxa uu yahay oo lagu daray. Midhka saambuuska ee tayadiisa la ilaaliyey waxa uu ka kooban yahay faytamiino iyo macdano, oo waxa uu ka kooban yahay khudradihii kala duwanaa. Basashii baa ku jirta, kamsartii baa ku jirta, baamiyihii baa ku jira, dabacasihii baa ku jira, xabuubtii baa ku jirta, baradhaa ku jirta, yacni waxyaabo fara badan oo kale oo weliba ay dumarku ay garanayaan oo waxyaabaha noocaas ay nagaga fiican yihiin in badan oo kamid oo laga yaabo markaa muuqaalka daawanaya inay dhahaan: "Doctor, waxbaad ka tagtayba, khudrado kala duwan iyo khaamo kala duwan iyo xawaasho kala duwan baan ku darnaa." Waxyaabaha uu saamuusku ka kooban yahay waxaa kamid a dufan, waa kan saliidda lagu soo dalacayo. Qodobka lixaad ee dhimani waa maxay? Waa cabitaankii, waa inaga biyahana ku cabayna. Lixdaa shay haddii laga helo cuntada, waxaa loo yaqaana cuntadaasi inay tahay cunto isu dheeli tiran. Haddaba saambuusku waan ogahay inuu cunto isu dheeli tiran uu yahay. Saameyn maxay buu leeyahay haddii aan saambuuskaasi aan cuno? Dhowr tallaabo, dhowr mushkiladood baan ka dhexli doonaa saambuuska cunitaankiisa. Shayga koowaad aan ka dhexli doonaa waxa weeye dheefshiidka calooshaydu. 12 saac, 13 saac ilaa iyo 16 saacadood baanan waxba cunto aanan ku ridin. Wixii afuradii aan cunayna waxaa lagu yaacay gelinkii hore, saacadihii gelinka hore ugu horreeyey baa lagu yaacayba. Haddii aad seexatayna dheefshiidkaagu aad baabuu degdegayayba. Saacadaha faraha badan leh oo aanan wax cunto ah aanan cunin, marka aan ku bilaabo cunto sidaasi u culus oo dufanka noocaasi ele aan ku bilaabo, waxa aan ka dhaxli doonaa daaco, dibiro, gaas, laabjeex iyo waxyaabaha lamidka ah. Sababtaan uga dhaxlayaana waa maxay? Waa dufankaasi aan ku bilaabay markii ugu horreysayba calooshayda aan ku bilaabay. Saameynta labaad ee aad ka dhaxli doonto saambuuska aad xilliga Ramadaanta aad ku afurtay waxa uu yahay miisaankaaga oo kordha, waayo dufan fara badan baa ku jira, isla markaana systemkan diyaaru maaha inuu dufanka iyo cuntada nooca awoodda intaa leeg inuu burburiyo, diyaaru maaha. Taasi waxa ay keenaysaa in waxa weye miisaankaagu uu kordho. Arrinka kale aad ka dhexli doontahay waxa weeye in aan cuntadaasi aan la burburinba. Xabadii saamuuska ahayd ee aad ku afurto xilligii afurada baad waxaad arki doontaa adiga oo daacaya xilligii cashada, xilligii suxuurta. Markaasu wuxuu ka odhanayaa: "Doctore, wallaahi waxa weeye xilliga afuradu waa waxa weeye afuradu waa cunto barakaysan weeye. Cuntadaa barakaysan awgeed midhka saambuuska ayaan xilliga afurada cuno ilaa iyo suxuurtuu hayaa." Walaalow, barakada Ramadaan been ha ka sheegin. Cunto xanuuna ayaad qaadatay, cunto aan wacnayn Oo caafimaad ahaan aan saxnayn baad qaadatay. Laakiin adigoo cunto aan saxnayn qaatay, saameynta ay jirhkaaga ku leedahay ha ugu marmarsiyoonin Ramadaanta. Waxa weeye barakadeeda ee Ramadaan barakadeedii maaha tani. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, inta aanan qodobkaana ka gudbin, waxaa intaa kuu dheer mamcaalayaasha qaarkood ama waxa bibitada loo yaqaano, meheradaha qaarkood markay saambuuska sameynayaan saliid gubatay baa lagu sameeyaa. Saambuuska maanta la sameeyey saliiddii lagu sameeyey baa beritana saliideeda lagu samayn doonaa, saa dambana lagu samayn doonaa. Waa saliid madoobaatay. Maanta marka saambuuska lagu duwo, daasadaha lagu shubaya, xagga dambe la dhigayaa, beritana saliid baa dib loo isticmaalaya. Waa poison. Waxa kaaga daran waa cancer agent, waa wax cancer sababi kara oo waxa loo yaqaano carcinogenka. Waxyaabaha kansarka sababa waxaa ka mid a saambuuskaasi saliidda gubatay ee lasoo isticmaalay lagu isticmaalo. Waxyaabaha kansarka keena waxaa ka mid a ee la ogaaday cuntada la gubo. Iminka markaan suqaar cunaya ama hilib cunaya, waxaan ku odhanaya iga soo shiil. Shiilidda aad shishay, baalaha yarar ee madmadoowe ku dhegdhega soomaad arag ee waxa weeye shiilninka ka dhashay waa cancer agent ama waa carcinogen, kansar sameeyayaal weeyaan. Haddama aragtaa, waxyaabaha kansarka sameeya waxaa ka mid ah xagga bariiska. Soomaad arag marka dumarku ay kariyaan bariiska, xaggiisa ugu hoose, xagga ugu hooseysa bariis baa ku dhagaa. Dadku aad bay u jecel yihiin, khaasatan carruurta iyo dumarku. Waxaa laga odhanaya qofkaasi xaggiibuu u hadhay ama bariiska xagguu la hadhay. Xaggaas waa mid ka mid a waxyaabaha kansarka sababa. Sidaa awgeed walaalayaal, maxaa ugu wanaagsan aan ku afuri karaa? Waxa ugu wanaagsan aad ku afuri kartaa waa cunto kasta oo carbohydratekeedu uu yar yahay, sonkor badan aan lahayn, dufanna aan lahayn. Maxaan anugu ku taliyaa cuntooyinka markaa shuruucda ama shuruudaha buuxin kara? Maxaa ka mid a inaad ku afurto boorash, inaad ku afurto miishaale, inaad ku afurto shuuro, inaad ku afurto afuradii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo ku afuri jiray oo ahaa biyo iyo timir. Nebigu haddii uu helo bahasha timirta noocooda loo yaqaano rudabta oo iyadoo malabkiila oo geedka laga soo gooyay haddii uu helana uu ku afuri jiray, haddii kalena biyo iyo timir caadiyu ku afuri jiray, haddii uu waayana biyo caadiyu ku afuri jiray. Walaalo badan markaan taladaas iyay qaateen, fariimo ii soo diray ay leeyihin: "Wallahi daaca qurunkii iyo laabjeexii iyo gaastrigii aanu dareemaynay iyo dibiradii faraha badnayd iyo wixii oo dhan waanu ka baxnay." Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ramadaanna kuwii ka faa'iidaysta Allah ha inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.